Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sooyaal TV. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka ron. Qodobada aad ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah Soomaaliya oo diiday in ay saxiixdo heshiis muhiim u ah urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ballanqaad culus u sameeyay Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo war ka soo saaray xiisada dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka Sooyaal TV. Taarikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2019-ka. U diyaar garooba haatanna qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay daawadayaal, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil saaka kooxa hubaysan ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dilka loo geystay haweeney 80 jir ah oo ku ganacsan jirtay suuqa gudihiisa. Haweeneyda la dilay ayaa waxaa magaceeda lagu soo koobay Xadiyo, taasi oo iibin jirtay shaaha, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaala. Rag ku hubaysnaa bastoolada ayaa marxuumadda ku toogtay wadada labaad ee suuqa Bakaaraha, iyagoo oo halkaasi ka baxsaday. Macadda ilaa iyo hadda sababta ka dambeysay dilka haweeneydan, balse waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo halkaasi ka sameeyey baaritaano. Wararka qaar ayaa sheegaya in haweeneydani ay korinaysay caruur agoonaha oo horey ay uga shaqayn jirtay naafada dhismaha madaxtooyada. Dilka haweeneydan da-daha ayaa qeyb ka noqonaya falalka lidiga ku ahaa amniga iyo nabadgelyada muddooyinkan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Aynu kusii soconno qodobada kaleeto ee wararka. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu amray in aysan wax mooshina ka keeni karin xukuumadda Cabdicasiis Lafta Gareen kadib kulan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo qadasharaf ugu sameeyay dhammaan xildhibaanada maamulka, waxa uuna ku amray in ay shaqadooda si kumeel gaara usii wataan maadaama uu dhammaaday waqti xileedkoodii oo aysan isku hawli karin mooshinka dhana xukuumadda. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo uu u dhammaaday waqtigii xilhayntooda ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa raadinta in loo sameeyay waqti kordhin, waxaana ololaha lagu raadinayay waqti kordhintaasi hormuudka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya. Xildhibaanada ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in markii ay dooranayeen Lafta Gareen ay xukuumadda u ballanqaaday in iyaga waqtiga loo kordhinayo oon la soo xuli doonin xildhibaano kale, ballantaasi oo ay hadda sheegeen in ay u muuqato mid looga baxay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa madaxweyne Lafta Gareen waxa uu Baydhabo ka waday kulamo looga arrinsanaya sidii loo soo xuli lahaa xildhibaano cusub, kulamadaasi oo uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka ee beelaha degadeegaanada uu ka arrimayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya Cabdicashuur Xasan ayaa si rasmi ah uga codsaday boostada Turkiga inay gacan ka geystaan sidii loo soo noleyn lahaa boostada dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ku burburtay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Wasiirka oo magaalada Geneva ee dalka Switzerland kula kulmay guddoomiyaha golaha maamulka ee midowda boostada adduunka ahna guddoomiyaha boostada Turkiga ayaa ugu horeyn uga mahadceliyay dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada hiil iyo hooba leh ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed tan iyo markii 2011-kii uu dalka Soomaaliya yimid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in waayo aragnimada iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan waxqabadka ay ku dhiirigelisay in ay codsigaasi u gudbiyaan, isagoo intaasi ku daray in uu rajaynayo in boostada Turkiga ay wax kala qabato sidii loo soo nooleyn lahaa adeegaasi oo muhiim u ahaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan waxyaabaha dalka ka dhoofaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diiday inay saxiixdo xeer isdhexgal ah oo ay garwadeen ka tahay urur goboleedka IGAD. Xeerkan oo ay soo diyaariyeen wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa la xiriira isu socodka dadka xoolo dhaqatada ah ee dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Wakiilka dowladda Soomaaliya uga qayb galay shir ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa diiday in uu qalinka ku duga heshiiskaasi, wuxuuna sheegay in dowladdu ay u baahan tahay fursad si ay arrintaasi la tashi ugala sameyso maamulada dalka. Sidoo kale waxaa xeerkan diiday in ay saxiixdo dowladda Itoobiya oo iyadana ah dowlad federaal ah. Labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dalbaday in la siiyo fursad dheeri ah oo ay wadatashi uga soo sameeyaan xeerkaasi. Haddii la saxiixo xeerkan oo ay ku jiraan 32 qodob oo xasaasiya ayaa u ogolaanaya dhammaan xoolodhaqatada wadamada IGAD in ay U roob raaci karaan dalka roobka iyo weliba daaqa xoolaha uu ka jiro, iyaga oo u gudbi karaa xuduudaha si shuruud la'aan ah. Dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ugu dambeyn la siiyey fursad 2 bilood ah si ay uga soo fikiraan xeerkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ku sugan dalka Maraykanka ayaa ballanqaad u sameeyey Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkaasi. Farmaajo oo ka hadlayay munaasabad xadhigga looga jaraya dhismo cusub oo safaaradda Soomaaliya ee Washington looga iibiya Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu booqan doono gobollada Soomaalidu ku badan tahay, gaar ahaan kuwii sida aadkaha looga taageeray barnaamijkiisii Qaaraan Qaran ama barnaamijkiisii Qaaraan Qaran. Madaxweynaha ayaa sidoo kale carabaabay deegaanada uu booqanayo, kuwaasi oo kale ah Minnesota, Ohio, Texas, Virginia iyo weliba Toronto, Canada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo kala horumarinayo sidii ay u kala taageereen waagii ololaha doorashada uu ku jiray ee uu aruurinayay lacagtii uu ugu magacdaray Qaaraan Qaran. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqashadaasi fulin doona marka uu soo gabagabeeyo safarka uu hadda ku joogo Maraykanka, islamarkaana marka uu Muqdisho yimaado uu mar kale dib ugu laaban doono si deg dega dalka Maraykanka. Safarka madaxweyne Farmaajo ee Maraykanka ayaa ah midkii ugu horeeyey ee uu ku tago dalkaasi tan iyo markii loo doortay xilkaasi sanadkii 2017-kii.
Allah mahad iska leh. Ilaah inaanu mahad celino mar walba waa nagu waajib, oo markay ugu sahlan tahay annaga hawshii aan u nimid inoo fududeeyey iyo muraadkaan ka lahayn UN-ka iyo halkan inaan imaanno, idinkana Ilaah idin fududeeyey inaan halkan timaadaan oo qaarkiina meelo fogfog aad ka timaadaan. Waxaan rajeynaya insha Allah si nabada qof walba inuu ugu noqdo hoygiisa iyo gurigiisa. Waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo howlwadeennada safaaradda oo sidii la sheegay runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran qabtay oo suurtageliyey runtii inay waqti badan iyo juhud badan geliyaan sidii loo heli lahaa locationkan, oo anigu aan kala qaana magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badan ay ku yaalaan. Waxaa la fiilaya waqtiyadan oo kale in aan haddaan nahay Soomaaliya iyo xaaladdan ku jirno meelo fogfog oo luqluuq ah inaan ku dhumanno, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaas ka leh in dadkii wax noo raadiyey iyo tabarteenna aan isu geynay uu inoo suurta gashay inaan maanta meeshaan isugu imaanno oo aan safaaraddan halkan aan ka furno. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meelo kale fogfog ka yimid iyo kuwa DC iyo Virginia noo maxaan ku rahdaa nooga yimid oo ka soo qayb galay xafladdan. Waa jeclaan lahaa sidii la ii doortay hadda ay ugu horeysa inaan Maraykan kusoo noqdo, oo qorshahaygu uu ahaa inaan tago Minnesota iyo Ohio iyo Boston iyo Texas iyo Toronto naftigeeda. Sidaan u kala hormariyena waxa waye sidii noo taageereen waagii Qaaraan Qaran. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa taageerada mar walbaba ay u hayaan dowladda iyo wadaniyadooda, ay mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dowladdooda. Insha Allah waa idiin soo noqonaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Meelahaasaan sheegana waa booqanaya hadduu Eebbe yidhaahdo, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, oo runtii beeqaamiyey oo suurtageliyey sida wasiirka uu sheegay inaan hantidan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beeqaamiyey, wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taallo Washington, oo ah dowladda Maraykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow, strategic allyna aan nahay, marnana ayna kala maarmin inaan ku yeelanno hantima guurto ah. Runtii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradan runtii uga mahad celinayaa, iyagoo ka jawaabay ballanteennii hore oo ahayd in Soomaaliya qabkeedii aan soo celinno. Waana ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin maanta.
Runtii farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan Aad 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 iyo aadna loo soo qabanqaabiyey quruxda badan oo aan ku furayno dhismaha cusub ee safaaradda ee ku shaqaynayso xafiisyada u noqon doona. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay. Ee aniga haddee meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Maraykan markaan imid, safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay. Waa aqaanaa xaaladaha lasoo maray, marxaladaha lasoo maray waa aqaanaa. Markaan taariikhiyan idinkaga taabto, runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqaynayey sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurto ah oo safaaraddu ku shaqayso. Waa lagu guulaystay in hooygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yidhaahdo, magacii weli ma leedahay meesha ha oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh. Ilaan markaas naftigeenna madaxeenna waa taagnaa. Waxaa la rabay in lagu xujiye marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd. Waxaan ku shaqaynaynay Watergate markaas, oo iyada naftigeeda ah meelaha dowladaha Carabaha ay ku lahaayeen xafiisyada. Laakiin mar walba waxaan raadinaynay, waxaan mar walba raadinaynay, mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go'an oo meel wanaagsan ku taalla. Aniga waxaan ku soo gaaray Maxamuud Xaaji Nuur oo isaga naftiisa magaalada idinla degan oo habeen iyo maalin kusoo kaca in la helo xafiis ay dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaa kaga dambeeyey oo horeyn u joogi jiray Cabdulaahi Axmed Cadow, oo isagana bacdamaa uu gurigii isagu horey u gaday raba inuu dhammaystiro intuu Ilaahay ku soo celiyey, isaga naftigiisana runtii dadaal badan uu geliyey ilaa haddee markii ugu dambeysay xaalad iska hallaawday. Haddee safaaraddii o dhan baan ku weynay marka iyo magaceennayba wixii 91-dii ka dambeeyey. Alxamdulilaah, hadda Ilaahay annaganu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qurxoon ku taalla, si aan u soo celinno, saan sheegay, karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii. Waana intii aad ugu taageerayseen. Maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayey kow in la rabo in la soo celiyo sharafka Soomaaliya, sharafkeena inaan soo celinno sharafke. Inaan marka annaga ee ajandayaasheenna noogu horreeya waxay ahayd inaan qabkii Soomaaliya soo celinno oo aan annagu soo aqoonsanno inaan nahay dadka adduunka ugu fiican, dadka adduunka ugu fiican inaan nahay, sababtoo ah dee dad isku mid ah oo isku dhiig ah oo ehel ah oo maxaan ku rahdaa isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo dhul fiican Ilaahay siiya inaan nahay. Marka Ilaahay waana doortay, intaas ka badan oo Ilaahay ka rabto hadde waxa weeye waa waxa moogtahay, waa wax dheeraada wey. Marka intaas inaan ku xamdi noqonana waa ilowni, alxamdulillah inaan nidhaahno intaasoo wanaag Ilaahayna siiyey. Marka qabkeena inaan soo celinno, sharafkeena soo celinno, karaamadeena soo celinno. Laba, waxaa noo ahaa inaan helno, maxaan ku raahdaa, political stability.
Qodobka ugu dambeeya ee warka Sooyaal TV aad ku dheehan doontaana waxa uu yahay, daawadayaal, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ismaaciil Cumar Geelle oo u waramay VOA da ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay aada uga xun tahay khilaafka ka dhex aloosan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in khilaafkan uu curyaaminayo horumarka dowladnimada iyo weliba hiigsiga dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Geelle ayaa intaasi ku daray in Jabuuti ay qeyb ka qaadanayso xalinta xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland in ay muujiyaan isu tanaasul una turaan danta guud ee dalka. Khilaafka oo ka dhashay doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sii xoogeysay kadib markii ay dowladdu xayiraad kusoo rogtay duulimaadyada Kismaayo. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii Sooyaal TV oo aad si toos aha u daawanayseen. Waxaan idin leenahay ku taxnada Sooyaal TV si aad u heshaan warar Iyo muuqaala ku xiise geliya. Waad mahadsantihiin.